Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad, waxaan halkan kusoo dhoweynay xulka qaranka ee 17 jirada oo guulo iyo la taaban karo iyo ciyaar wanaag soo bandhigay, iyo wafdiga hogaaminayey xulka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Guulihii aad soo hoydeenna waa guul mataqaanaa ciyaar wanaaggii waa muuqateen, sababtoo ah ciyaaraha qaybtood inaad ka ciyaar fiicneedeen ayay muujinaysay oo idinka waddamadii aad la ciyaarayseen, sida ciyaartii lagu furay ee Algeria iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya ciyaar wanaagga iyo boosishinada ay ku sarraysay oo 57% ay haysatay. Arrintaas waan uga mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta dadaalka uu sameeyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u qalma inay Soomaaliya matalaan. Waana markii ugu horreysay ee dadaal ay gaaraan heer Afrika ah oo yacni heerkaas dunida dhan laga daawanayey. Waxaan leeyahay hambalyo. Arrinta kale, wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria oo dadaal badan sameeyey oo goobjoog la ahaa ee la noolaa ciyaartoyda iyo wafdigoodaba. Run ahaantii hadal badan halkan ma yaallo, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan ayaan ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 17 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Sababaha jirana waa dalka oo dib u kabasho ku jira, xoreyn ku jira, canshuura muxuu ahaaye dalka o dhan laga qaadin. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaleo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhallinyarada. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo buuxisay doorkoodii muhiimka ah, hadday noqoto jicsinkii iyo tigidhadii, hadday noqoto muxuu ahay wax walba oo ay u baahnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa, ugu horreyso shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba mahad gaara ayaan u jeedinayaa, maadaama kaalin muhiima ay buuxiyeen. Marka waxaan ku soo koobayaa, dowladdiina iyo wasaaraddiina garabkiina ayay taagan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino, ku-xigeenadiisa, la taliyaashiisa, dhammaan madaxda wafdiga ee heerkan soo gaarsiiyey. Waxayna xulka qaranka 17 jirada naga mudan yihiin in mataqaana dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyo, sababtoo ah meelaha ay gaareen meel aysan Soomaaliya weligeed gaarin weeye oo magaceedii sboortiska kor u qaaday. Sababtoo ah annaga waagii hore waxaana loo yaqaanay inaan ku sarrayno ama aan meel fiican ka gaarno ciyaaraha fudud. Maanta inaan footballkii aanu meel fiican ka gaarno, heer Africa la gaaro, berrina heer adduun inaan gaarno ayaan rajaynayaa. Aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, laydinka jecel yahay. Dareen farxad iyo reereen ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.